Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Runtii si guud xildhibaanadu muhiimadda sharciga ayay taataabteen uu leeyahay dalka u leeyahay iyo sharci hadda waqtigii loo baahnaa xitaa ka soo dibdhacay inuu yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq shucuurkiisa iyo dareenkiisa runtii waa dareenka lagu dhalisay inaan sharcigan aan soo curinno oo la keeno oo uu prioritiska xukuumadda iyo prioritiska dowladda Soomaaliyeed inuu galo, waayo dad Soomaaliyeed oo 4 milyan ku dhow ayaa dacdaraysan oo dhibaato xooggan ku jirta. Marka runtii dareenkiina guud waa idinkaga mahad celinayaa. Xildhibaanadii hadlay waxay isugu jireen talooyin, talooyinka waa qaadanaynaa, guddigana waxaan rabnaa inay la wareegaan wixii talo ah oo fiican oo la soo jeediyey. Waxna waxay ahaayeen waxay sharciguba daaweynayay xildhibaanada qaarkood inay ka hadlaan, oo xildhibaanka u horreeyey Cabdulqaadir uu yidhi waaba waxoodii waa la leexsadaa dadkan barakacyaasha. Marka sharciganba waxaa loo sameeyey in la maxkamadeeyo, ciqaabta qodobadood dambe ay ku qoran yihiin in la maxkamadeeyo dadka si ay goobo ay samaysteen ay dadka ugu barakiciyaan. Waa aragnay gobolladoo dhan bayna ka jiraan. Baabuur caasiyaala lasoo qaadanayaa, waxaa leeyahay meeshaan ka soo guura, meel uu samaystay oo yar ayaa dadkii lagu aruurinayaa, halkaasuu dadkii uu ku ciqaabaya. Iska daa inuu ku ciqaabo, lacagta yartaayo la siiyo socialkaayo wasaaradda hadda naga horreysay ay bixiso oo 80 60 waxay tahayba qayb ka mid ah, inta badanba qayb ka mida maahan ayuuba qaadanayaaba. Marka runtii dadka saa samaynaya oo gatekeeperska iyo dadka barakaca ugu yeeraya oo guryahoodii inta dadku waa duruufaysan yihiin, nolol ka fiicantooda haddii loo tilmaamo waa aadayaan. Marka dadka saa samaynaya, kuwa soo barakicinaya iyo kuwa markay barakacaan kadib ka faa'iidaysanaya duruuftaas jilicsan oo dadku ay ku nool yihiin, intaba sharci gadaashiisa way ku qoran yihiin, way ku xusan yihiin, ciqaabo xooggan ayaa ugu qoran iyo lagu maxkamadayn doono. Laakiin hadda wixii ka horreeyey runtii waxyaalaha nagu dhaliyeen ay ka mid tahay hay'adda xildhibaan Jeesow, hay'adda maaraynta musiibooyinka iyo hay'adda qaxootiga iyo barakacyaashu waa laba hay'adood, labaduba laba sharci ay leeyihiin, baarlamaankaanay mareen. Hay'addii labada hay'adoodna waa dhisan yihiin, isku shaqona maaha. Si isku shaqo waa ka yihiin, waa ku yihiin oo dadku markay soo barakacaan dadkii u gurman lahaa, gurmadka koowaad siin lahaa oo dejin lahaa waa hay'addan maaraynta musiibooyinka. Musiiba markay dhacdo ayaa iyagu la falgalaan. Laakiin hadda barakacyaasha ku nool sayidka hoostiis, yacni dad hadda 30 sanana deganaa meeshaas laguma tilmaami karo dad hadda musiibo ay ku dulhabsatay. Marka waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo qofkaas barakacay in uu meesha uu degan yahay inta ka tago uu ama integration bulshadii la sameeyo oo caadi u noolaado, amaba deegaankiisii lagu celiyo oo halkaas wixii uu ku noqon lahaa hadduu beeraley ahaa wixii beeraha ka kaalmayn lahaa in la siiyo, in halkaa lagu celiyo. Marka hay'addani waa ka gudaweyn tahay, waa ka ballaaran tahay shaqadan iska leh midda maaraynta musiibooyinka. Musiiba maray dhacday gurmad yar oo la fidiyey, oo haddaba tii aad arkayseen daadadkii markay dhaceen, daadadkii 1,100,000 oo qof ay ka barakiciyeen deegaamadoodii. Hay'adda maaraynta musiibooyinka waa la macaamishay isla markiiba gargaarkii loo baahnaa wixii loo geyn karo iyo haadihii kaleba. Dadkii in badan oo ka mid ah hadda guryahoodii bay kusoo noqdeen oo ay ku nool yihiin. Barakac waa xaaladii gurmadka way ka soo gudbeen. Marka hay'adda kalena waaba barakaca qaxootiga iyo dadka soo gurya noqonaya oo xerooyinkan Dhadhaab iyo meelaha kale ka imaanaya. Saddexdaas shaqo ayay hay'addu leedahay, sharcigeedana waa la eegi karaa. Arrinta miisaaniyadda ku saabsan runtii maadaama bulshadii qayb ka mid ah, weliba qayb ka mida maahan, qayb badan oo ka mid ah 4 milyan bulsho ku dhow, haddii la yidhaahdo dadka Soomaalida aan ka soo qaadnaba 20 milyan baa la sheegaa, inkastoo statistika saxaan lahayn. 20 milyan shan meelood meel waaye 4 milyan. Mujtamacii in badan oo ka mid ah ayaa maaragtay dhibaato, xaalad dhibaato ku jira oo adag. Dadka noocaasa marka in loo helo oo la qasbo oo xildhibaanadu Ay xukuumadda iyo dowladda miisaaniyadda halka bilyan gaartay, 10 bilyan, 10 milyan iyo 20 milyan iyo wax la mida in loo qasbaa xaq loogu leeyahay. Haddiina idinku qasbinna, dee waxay noqonaysaa dadkaas inaan duruuftaas adag iyo dhibaatooyinkaas aan ku fiirsano. Annaga waxaan ku soo qornay 1 ilaa 3 miisaaniyadda dalka oo iska 10, 15 milyana in sanadkii ay hesho, si dadka noqonayana lagu celiyo, dadka u baahan meelaha qaarkood in laga rarana guryo yaryar loogu dhiso meelaha qaarkood. Sanadba inta meel prioritiska sidii la sheegay dadka nugul inta la cayimo, dadkaas nugul in maaragtay wax lagu sameeyaan ayay ahayd. Guddiga meesha ku dhex qoran oo wasaaradaha waa cross cutting. Shaqadan shaqo wasaarad keliya ay leedahay ma ahan. Wasaaradda waxbarashada soo gelaysa inay dadka soo barakacay oo xerooyinka degan ay waxbarasho siiso. Wasaaradda biyaha soo gelaysa inay biyo u samayso. Wasaaradda waxaa soo gelaysa caafimaadka inay clinics iyo meelihii caafimaadka ay u samayso. Wasaaradda beeraha soo gelayso dadkaas markay laabanayaan, dadka beeraha, goobaha beeraha ka yimid markay laabanayaan, in qalabkii beeraha iyo waxaasoo dhan ay maaragta loo helo. Wasaaradda xanaanada xoolaha hadday xoolo dhaqatay ahaayeen, wasaaradda kalluumaysiga haddii kalluumaysi, deegaamo kalluumaysi ay ka yimaadeen. Wasaaradahaas macnahaasay ku fadhiyaan guddiga meesha ku qoran. Guddi dhaqaalo u baahanna maahana, waa wasaare establish garaysanoo hadda wasaaradda amniga ka mid ah oo xadgudubyada ka dhacaya oo amniga iyo maaragtay arrimihii hadda la tilmaamayo o dhan inay la macaamisho oo booliis u gaara la geeyo meeshaas oo ilaaliya dadka sharafkooda iyo karaamadooda. Wasaaradda waxaa soo gelaysa cadaaladda oo falalka cadaaladda u baahan oo meeshaas ka dhacaya. Marka shaqadan waa shaqo bulshadii oo bulshadii caadiga ahayd oo wasaaraduhu u shaqaynayeenoo magac kale yeeshay oo meel la dejiye waaye. Marka wasaaradihii o dhan shaqooyinkoodii way soo gelaysaa, sidaasay shaqo cross cutting u tahay. Marka arrinta guddigan aad aragteen wasaaradaha tirada badan, sax, wasaaradda arrimaha guduhu leadkay leedahay, hogaankay leedahay. Wasaaradda xuquuqda aadanaha ka mid ah oo wixii xuquuqda aadanaha iyo tagrifal awood xuquuqda aadanaha ka dhana iyaduna meeshaas ka qabanaysa. Guud ahaan hay'adaha dowlad, hay'ado badan oo dowladeed ayaa jooga. Dadka inaan la qasbin dadka. Annaga hadda wasaaraddii arrimaha gudaha inaan dhisnaan rabnaa xarunteedii dhexe, dad barakacyaalaha degan waan u turaynaa inaan meel u helnaan ka shaqaynaynaa. Ciidan inta dulgeynay maana dhihin dhis baan u haysanaa, waa dhisaynaaye noo kac, dhismihiina waa u haysanaa. Waxay ahayd inay bilaabato bishii Oktoobartii la soo dhaafay. Intaas waxaa weeye waxaan ka shaqaynaynay inaan soaansabno si tartiiba meel kaleo ay u guuri karaan aan u helno, wixii ay ku guuri lahaayeen aan keenno, sidaasna loo raro. Shaqadii wasaaradda iyo xarunteedii dhammayd weeyana meeshaas ay dadkaas sidaas aan ku samayna. Marka dadka inaan qasabna lagu rarin, duruufaa keenta meesha loo rarayana in la hubiyo waaye inay leedahay facilitieskii noloshoo dhan iyo suuqana inaan lagu daadin. Marka guud ahaan xildhibaanada, muxuu ahaa xalka waara, arrinta xalka waara waa muhiim waaye, waana ku qoran tahay sharcigay ku qoran tahay. Waxaan maalin kasta iska soo laabtaan. Runtii wasaaraddii hadda shaqada iyo arrimaha bulshada meelay ka soo gelaysaa, wayna ka mid tahay guddigan, way ka mid tahay dadku inaysan soo barakicin oo meeshooda lagu hayo. Arrimaha bulshadu hadda lacagaha socialkayo ay bixiyaan oo 4 milyan dad ku dhow la siiyo waxay tahay in dadka meeshooda lagu hayo oo dadka aan loogu yeerin xero barakac inay ku qaataan $50 inta meeshoodii laga keeno. Wasaaradda marka wada shaqayn fiican, qof xildhibaan aan soo jeediyey, wada shaqayn ma leedihin? Wada shaqayn fiican baan leenahay. Dadkan oo dhanna marka u dambaysa waxay gaari doonaan in meelahooda inta lagu celiyo, at least intay nolosha caadiga la qabsanayaan, inay wasaaraddaas aan ku wareejinno oo xaaladdii barakaca iyo wixii inta laga keeno in deegaankoodii markay ku noqonayaan. Dadka badankiisuna hadda runtii dad kooban mooyaane integration bay sameeyeen. Dadkan waxay xaq u yeelanayaan sharcigan markuu hirgalo in la doorto meeshuu degan yahay qofka muwaadin Soomaaliyeed inuu ku yahay. Hadduu Garoowe degan yahay, hadduu Gaalkacyo degan yahay, hadduu Beledweyne degan yahay, hadduu Kismaayo degan yahay, hadduu Baydhabo degan yahay, uusan markiisii hore deegaankaas ahayn laakiin u barakacay, inuu xuquuqda qofka muwaadinka caadiga ah oo kale inuu leeyahay sharcigu dastuurkuna waa siinaya, sharcigan hadda uu sii adkeynayaa implementationkiisa oo meeshaas inuu doorasho ka galo, wixii xuquuqu qofka muwaadinka caadiga ah u lahaa inuu meeshaas ku yeesho. Runtii su'aaluhu aad bay u badnaayeen, laakiin waa isku soo noqonayeen. Arrinta dhul dowladeed Dhulka hadeertaan waxaa weeye dee iska si jacburaha dhulka, Xildhibaan Saadiq su-aashu weydiiyo kale, dhulka uun muran weyn baa ka taagan meesha dowladdu, laakiin halkaan markaan gaarno dowladdu inay dhul u hesho, sharcigan markuu hirgalo waxay noqonaysaa dowladdu inay dhul u hesho dadkaas la dejiyo, ammaana, biyihiisii leh, noloshiisii leh, korontadiisii leh. Waana waxyaalahan budgetinka u raadinayno. Zakawaadka waxaan rabnaa sanduuqa meesha ku qoran, not only 1%-iga dowladda dhankiisa ka imaanaya, laakiin aan shirkadaha waaweyn oo dhan aan dhahno this project iyo sanduuqan fundingkan ku yani ku maaragtay shuba lacagaha zakada si dadkan wax loogu qabto, iskuulladoodii iyo waxoodii o dhan loogu dhiso. Guud ahaan marka runtii waa mahadsan tihiin xildhibaanada. Prioritiska waa la samaynayaa sidii xildhibaanku uu sheegay, Xildhibaan Cabdirasaaq. Runtii dareenkiisana waan la qaybsanaynaa, dareen fiican buu muujiyey, waxaana dareenkaas keenaya dadka dhiban. Barakacu inta badan haddeertaan dadka beeraleyda, runtii duruufo badan oo dadka ku keenayna way jiraan, oo isbeddelka cimilada ayaa ugu weyn hadda, oo roobkii tirada badnaa, webigii waa iska qalalaya. Marka 3da bilood ama 4ta bilood oo webigu qalalan yahay, dadkii ku tiirsanaa noloshaas meeshaas. Marka prioritiska annaga waxaa noo leh koowaad dadku siday u kala nugul yihiin, dadku siday u kala nugul yihiin ayaa priorities number one. Kuwaas marka hore in la dejiyo, kuwaas marka hore hadday rabaan inay noqdaan in la celiyo, kuwaas hadday rabaan bulshada inay integration ku sameeyaan oo bulshadii ay ku soo barakaceen oo u yimaadeen, hadday rabaan integration inay ku sameeyaan, in loo fududeeyo bulshadaas inay dhex degaan. Guud ahaan xildhibaanada sharafta leh, sharcigan hortiinuu yaallaa, sixitaankiina iyo maaragtay dib eegistiisa intaba idinkaa u madax bannaan, laakiin muhiimadda uu leeyahay awgeed, muhiimad weyn buu leeyahay inaan kalfadhigan inta lagu guda jiro, guddoomiyaha sharafta lehna waa maqlayaa iyo xildhibaanadaba, inta kalfadhigan lagu guda jiro inuu sharcigii qaxootiga iyo marmar waxaa la isku qaldaayo barakaca. Sharcigii qaxootigu halkan waa maray aqalka sare akhriskiisii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad. Hadduu maro, dadka Yemanta iyo Siiriyaanka iyo dadka tirada badan oo halkan kusoo qaxay xuquuq badan oo waxay helayaanba iyaga hay-ado waaweyn baaba u taaganba, hay-adda UNHCR oo dhanba adduunkao dhan waxay dadka ugu badan oo ay caawiso dadkaas waaye. Waxoodii waa loo hayaa, laakiin shuruucan ku caawina hala keenay yidhaahdeen. Marka kaas waxaan rajaynaynaa aqalka saruu jiraa inuu sidiisii ku gudbo. Kanna waa dadkeenna innaga Soomaalida ahaa oo 3,800,000 lagu qiyaasay. Marka muhiimadda uu leeyahay sharcigan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay kalfadhigan inta la joogo uu naga maro, si dadkaas aan isla tilmaanay oo duruuftaas adag ku nool ay maaragtay u helaan xuquuqdooda. Mana bilaabane, waa abaartii dabadheer, waad ogtihiino dadkii soo barakacay oo danwadaagaha iyo loo sameeyey xildhibaanku hadda uu ka hadlayay waa 50 sano, 50 iyo xoogaa, 70 iyo xoogaagii bay ahayd. Marka wuu iska soconayaa musiibadan, annagu gacanteenna kuma jirto, way imaan karta. Aad iyo aad baan u mahadsantihin, guddoomiye.